Lacag keliya in la sameeyo oo kordho, laakiin si runta waa ka duwan tahay taas ay muujinahay. Marka IBS waxaan ku ammaanaa in ay ku dadaaleyso ayada keliya inaysan korin, laakiin wixii ay soo jiidi karto ay kobciso waan ku ammaanaa. Waxaan kaloon halkan intaan ku hegshay Mercy Corps. Mercy Corps waa urur oo samafal ah oo waddankan muddo badan joogo. Waxay ka soo bilaabeen awaarahay hoos ka soo bilaabeen, humanitarian markay jirtay wax badan ay ka soo qabteen, Soomaali badan ay dibadejinteeda qayb ka qaateen. Ogahay hadda waxaan ku faraxsanahay waddanka ka bixin waa soo koreen, horumarkay soo maaragtay ay gacan ka geysan lahayn. Waa hay'ad muujinayso in ay rabto waddankan inay meel fiican ay soo gaarsiiso. Ilaa ma hadle, waxaan mahad celinaa madaxda ninkan representative Daawud iyo madaxda kale hay'adda. Waxaa kaloo kalsoonida igu sii jiidaysa mashaariicdan waxaa wata siyadaa ku jirto. Sida waddanka weligeed waa soo kaalmayn jirtay. Aniga waxaan xasuusanaa jaamacad markaan joognay waana kaalmayn jirtay, gaar ahaan mashruuc cilmi baaris geel ay gacan ku siin jirtay. Marka hay'adahaas bahaystay waa hay'ado aan hubo howlahay qabanayaan inay ka dhab tahay meel fiican soo gaarsiinaan. Intaas markaan idhaahdo, waxaan codsigaan u jeedinaa bangiga dadka ku hoolan meesha soo istaagay oo howlahan wadaan, calaf dhinaca calaf ha noqoto, dhinaca taranka ha noqoto, waa dad oo kaalin weyn kaalintay hayaan ayaga taa kaalin weyn ay kugu jiraan. Aniga waxaan ka hadlaa markaan ka hadlaa shaqa abuur, shaqa abuurka. Marka waxaan codsanaa in la dhiirigeliyo ay sii fidaan waalidkooda, inay meel kale gaarsiiyo, gacan ugu siiyo, si anakana aga faa'iidaysan dhalinyarada shaqa abuur aan ugu sameyn lahayn. Sahraa ka mid ah iyo Cabdi Yaasiin in la mid ah howshaas ay wadaan, taas codsanaynaa. Anaka wasaarad ahaan waxaan mar kasta nagu taagan oo aad aan murugteedna hayso aan xal u raadinaynaa si shaqa loogu heli lahaa. Wasaaraddayn laba pillar waay, laba waxay qayb tahay, laba qeyb. Qeyb waa shaqaal, qeyb waa arrimo bulsho. Marka laba kala diran waayo. Maanta bulshada waddankan Soomaaliya wax u ah asaas u ah. Dhinac waa bulshadii dhalinyaradii soo shaqayso iyo daryeel u baahan duruufahan ku jirta daraadeed. Dhinacan waa shaqadii shaqaalihii, shaqa abuurkii, shaqaalaha shaqa abuur, xuquuqdooda raadiyo, waxooda cadday intaas oo kale. Marka mar kasta markii meelahan oo kale xafladahan ay jiraan, nidaamyadan ay jiraan, shaqooyinkan ay jiraan, anaka waa soo dhexgalnaa, meel baan ka raadsanayna. Hadda fursaddan waxaan idin sheegaynaa saddexdiin inaan idin soo socono, shaqadaas aan nahay anakoo ku socon, laakiin dhalinyaro abaabuleyna oo shaqadoon urab maalgelin urab wasaaradaha idinku imaanin haddii yidhahdo, taas baa ka faa'iidaysanayna. Waxaa kaloo maaragtay cilmi baaris inay sii socoto, inta lagu ekaan ay sii socoto baa jirta. Anaka waddankan xoolo dhoofin wax boos waqti ahayd oo loo si shaqo fiican kusoo baxdo. Shaqa meel waxaa soo baxayo, shaqa abuuraa soo baxayso, iyadoon xoolihii ka soo bilowdo, ciddii ka shaqaynaysa inay duur ka soo wato, suuq ay keento, shaqadooda mulamaysa. Laakiin waxaan ka faa'iidaynaa inta la dhoofi lahaa markii la warshaday, intii shaqa uu soo baxaysa yaa noo ah faa'iida noogu jirta. Taasaan ka shaqeynaa, welina waa dhiirigelin jirnay. Wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha iyo fieldigan ayay ku jirto, policysaas waa qabaan. Marka maskaxda halagu hayo mar kasta inay ka faa'iido badan tahay xoolihii inti la geen lahaa in hilbihii loo badiyo, dhinac looga faa'iidaysan lahaa hilbaha, inta kale xaabo kale, harag, wax kasta lagu talagalo. Si isku mar lama samayn karo, laakiin waxaan umaleynaya wasaaradda xanaanada xoolaha inay qorshe oo tartiib tartiib sano walba la yareeyo inta la dhoofinayo, lana badiyo inta maaragtay la warshadeynayo. Marka waxaan ammaan u geeyay dadkan oo howshan wadgaaraan sahal howshuu qabtay, howsha lacag raasmeen asaga ku mintidi wuxuu hobby hobbigiisa. Marka nin lacag raadinaya shaqadaas maba qaban karin, business sameynaya intaas kusoo rafaad. Marka waa lagu faa'iidaystay, in laga faa'iidaystaa qabaa. Marka intaasaan kusoo kooba. Waa mahadsantihiin howlahan wadaan, inta kasoo qabashay, intaad shaqayn doonto habali aan dhahay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Professorka waa mahadsan yahay. Kelimadda wasiirka kale markaas siinana professorkii wasiirka waa fasixi doonaa, maadaama Howlo shaqo fara badan ee u xayran tahay. Soo professor ka dhawaajiyey, xoolaha keliya la dhoofiye keliya sax ma waa la dhoofiya caanahooda.